Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa mawduuca ah sidee loo xoojin karaa xidhiidhka ka dhexeeya ubadka iyo waalidka si meesha ay uga baxdo in caruurtu amaba ubadku dayacmaan. Caawa barnaamijkeena waxayna la eegi doonaa islamarkaana falanqaynta inala geli doona. Aan ku bilaabo midigtayda Sheekh Cabdikariin Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah waalidiinta magaalada Hargeysa ku dhaqan, islamarkaana caawa waxyaabo badan mawduucani ka hadli doona. Axmed Xuseen Ibraahim oo ah madaxda sarsare maamulka amaba dugsiyada Nuuraddiin, islamarkaana dhinac culimo ka ah, dhinacna aqoon-yahanka Somaliland ka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena inagula jira Axmed Cumar Jibriil oo isagu macalin ah, Axmed Maxamed Xasan oo isagu caawa barnaamijkeenan ka eegi doona, sida guud uga eegi doona amaba caam. Waxaa kaloo barnaamijkeenan caawa nagala qaybgeli doonta Xayaad Maxamed Cabdilaahi oo loo garan og yahay Xayaad Naaleeye, oo agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaa marti ku ah Muna Cabdi Maxamed, waa madaxa waaxda daryeelka dhaqan celinta caruurta ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Sidoo kale Amaal Cilmi Ibraahim oo 20 sano in ka badan wax ka soo dhigaysa ama macalimada ka ahayd dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ku yaala, kana tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo weliba Sayniska ee Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkeenan inagala qayb qaadan doona Mubaarak Xaashi Jaamac oo isagu ah guddoomiyaha ururka dhinaca mutadawiciinta ka shaqeeya ee loo yaqaano Cafaariigsi, dhalinyarada halkan fadhida habliya inamaba leh oo iyagu dhammaantoodba ka kala socda jaamacadaha kala duwan. Caawa barnaamijkeenana waxyaabo badan oo iyagu ku jira amaba su-aalo ahaato amaba comment kale ama faallooyin ha ahaatee caawa kaga qayb qaadan doona. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Muna Cabdi Maxamed, waxaad ka mid tahay waaxda caruurta aan daryeelka waalidnimada helin Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Sidee loo xoojin karaa xidhiidhka ka dhexeeya waalidiinta iyo caruurta si looga hortago dayaca ku dhaca caruurta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhowr waxyaabood baynu ka eegaynaa. Horta xidhiidhku wuxuu kasoo bilaabmaa qoyska ama guriga. Ilmaha markaa waxaa ku keenaya qoyskiioo burbura ama mas-uuliyaddii labada waalid mid ahaanoo meesha ka baxda, ama waalidkiiyo qudhiisu suuqa intuu u baxo idhaahda ilmahani wixii aad ku saboodgarayn lahayd usoo shaqee, kabacdina ay mas-uuliyaddii waalidku halkaa ka baxday, ilmihii uu waayo qof la xisaabtama ama qof dee xaaladiisii waraysta. Labada waalid haddaanay ilmahan soo dhaweynin ama aanay tusin mas-uuliyaddii ka saarnayd, ilmihii isagu isma kaantarooli karo, ilmihii dhibaato iskama kaantarooli karo. Iminka waxaa jira intaasoo ubad oy wasaaraddu gacanta ku hayso. Ubadkaasi waa ubad waalidkoogii wada nool yahay, haddana waaye daryeelkii waalidka.
Waa hagaag, Muna waa kusoo noqonaya. Waxaan ku bilaabayaa intaanan Sheekh Axmed siinin, Cabdikariin Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a waalidiinta magaalada Hargeysa, islamarkaana ilaa 12 maanta caruura isagu aabbo u ah. Cabdikariin, dhaqankii Soomaalida hore ubadka iyo waalidku waxay ahaayeen kuwa iska warhaya oo ubadku markuu iskuul ka soo rawaxo ama hawl ku timaado uga warrami jiray waalidkiisa xilliyada qadadoo kale ama xilliyada ay wax akhrisanayaan. Taasina waxay keeni jirtay in laga warhayo iska warhaynta waalidka iyo ubadku ay halkaas ku wanaagsanaato. Hadda tii baa meesha ka baxday. Maxaad is leedahay way ugu wacantay?
Sida Muunuu sheegtay, horta dayacadda koobaad waalidkaas kale. Waalidku waxay ahayd inuu xidhiidhka macalinka iyo ilmihiisa labadaba xoojiyo. Xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexayn jiray waxa weeye waalidku dee iminka markii hore waxay ahayd hooye iyo aabbo, hooyadu guriga ku koobantahay, aabbuhuna mas-uuliyaddu saarantuu biil u raadinayay. Sidaasay ku iman jirtay xogta ilmaha inaad hesho, oo aabbuhu markuu soo hoydo uu ilmihiisa odhan jiray maxaa laguu soo dhigay, maxaad mudatay, casharkaaga keen, wax noocaasuu odhan jiray. Hadda mas-uuliyaddii waalid badan oo dee aanan wada dhaliili karaynin, dee waalidkii aabbihii meesha way ka baxday, mas-uuliyadda lafteedii culaysku wuxuu fuulay hooyadii. Hooyadii maanta oo dhan waxay ku dayacantay inay suuq u raadiso cuntada ilmihii, oo meherad u fadhiisato, oo usoo ganacsato. Aabihiina dee waadigan arkayabo dee sida badan iminka balwadaaba iska jiro, maaragtay dee dhibaatadayna haysata balwadahaba ka mid oo mas-uuliyaddii aabbuhu uu gabay run ahaantii marka run xaqiiqa laga sheego. Taas waxay keentay in ilmaha xogtii uu ilmaha iyo waalidka ka dhaxayn lahaa ee xogogaalnimo uu u noqon lahaa ilmihiisa, wixii uu mutuu iskuulka kala kulmay, Macalinkiisu hadduu dhibaato u geystay, haddii intuu sii socday ay arday wax is yeeleen, haddii gaadhiga uu ku aaminay dhaweeyaha. Iminka waxaa jirta in dhaweeye loo dhiibo inan jaamacaddii tegayso, la idhahdo inantaa dhaweeyu jaamacadda ha geeyo, dhibaataaba ka soo baxdayba, sidaynu ognahay bulshadeena maanta dhex taalla.
Waay.
Macalin baa jirta xataa ardaydiisii dhibaata kaga soo baxday. Waxaasoo dhan wuxuu imanayaa waalidkii baan ilmihiisa information wax xog aba ka haynin.
Waa saas wey.
Waayo markuu u soo hoydo ilmihii gurigii, aabbihii ma odhanayo maxaa laguu soo dhigay, maxaad mudatay, maxaa lagaaga baahan yahay, buug miyaad u baahan tahay, qalin miyaad u baahan tahay, bishii macalinkii fiigii miyaad u baahan tahay. Xogtii halkaa uu ka heli lahaa. Hooyadii waa tanoo markay soo hooyato 12-ka habeenimo kale dee iyadoo gutaata dhacaysa imanaysaa iyadiina. Ilmihii markaa mar walba waxbarashan tegayaa buu isagiina ku mashquulsan yahay, aabihii oo adigana arkaya mas'uuliyaddiisa waa inagan ka sheekeynayna. Halkaa dayacaad fara badan baa ka timid oo ilmaha kaga timi.
Waaya Cabdikariim, waan kuu soo noqonaya.
Kusoo noqon doonaa sheekh.
Axmed baan ku xigsiin doonaa, inagoo xagga haweenka u soo noqon doonaa. Axmed, waxaad ka mid tahay maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin. Dhinaca diintoo kale waadeen waxoogaa waxyaaba badan baa kaaga bildhaansan ama kaaga iftiinsan. Maxaa keena baad is leedahay iska warhayn la'aanta ubadka iyo waalidka udhexaysa iyo xiisahan dee yare?
Lamaanuhu marka isdooranayaan, haddii aanay miciyaar ama miqyaas fiican aanu qofba qofka kale ku eegin, hadhow towle awlaad fiican meesha kama soo baxayso. Hadhow waxaa dhici doontaa aynu sheegi doonaa, xataa waxaa la isku khilaafaya awlaadda saa loo tarbiyadaya. Hooyadu waxay odhan doontaa ilmihii yaraa bay odhan doontaa wax akhri, aabbihiina wuxuu odhan doonaa aabbo ciyaarta inoo shid. Marka waxay iman doonaa suu tafaahum baa la yidhaha tarbiya.
Khilaaf baa markaa qoyska dhexdiisa.
Khilaaf baa waxay iman doonaa awaamir baa inankii ama inantii waxa ku dhacaya laba amar. Amar wuxuu leeyahay wax akhriso, amarna wuxuu leeyahay musaaracada ama sportska aabba inoo shid. Marka waana mushkiladda ugu weyn qofku marka uu guursanayo, haddii aanu dooran ciddii ku habbooneed ee noloshiisa uu awlaaddiisa ku aamini lahaa, waxay hadhow tolo dayac iyo negative impact ku yeelanaysaa bilay culimmada nafsigu. Waxay saameyn ku yeelan doontaa awlaadda uu hadhow tolo ay barbaarinayaan.
Waay.
Ninbaa waxaa dhacday, waa la yidhaahdaa, gabadhiisiiyo uur le buu nin u tegey, nin ka mid ah dadkan culumtan ku takhasusay educationka ama waxbarashada.
Waxbarashada.
Waase waxa uu ku yidhi, waxaan doonayaa ilmahayga marka dhalo ayaa waxaan ka fikirayaa buu yidhi sidii waxbarashadiisa u ekaan lahayd, maxaad igala talinaysa? Markaasuu yidhi, imanka kaagalamaan taliyane, intii aanu ilmahan iman horteed bay ahayd buu inaad weydiiso. Macnaheedu waxa weeyaan ilmahan ciddii kuu dhalaysay bay ahayd markii hore inaad iga weydiiso tiraahdo qof noocee baa dooranaysa. Marka budliga ugu horreeya waxa weeyaan ee cilaaqada lagu hagaajin karayo ilmaha iyo waalidka waxa weeyaan in la hagaajiyo doorashada ay lamaanuhu isdooranayaan guurka horteed, inay sii degaan oo ka fikiraan hadhow talo sidee buu ekaanaya barbaariyaha inan hooyadii wax barbaarinaysay ama aabihii barbaarinay inuu noqdo ay noqonaysaa. Intaas waa seeska koowaad ee islaamku dhigay uu ka duulayo.
Waa kugu soo noqonaya Axmed, oo waxyaabo badan baad caawa inooga iftiin doonta.
Waan kugu soo noqon doonaa.
Waay.
Xayaad Naaleeye, waxaad ka mid tahay hooyooyinka. Ma jiraan waxyaabo aada uga warwarta markaad carruurta guri kaga tagta guriga ama ay tagaan goobaha waxbarashada?
Horta alxamdulilah, waxaan uga warwaraa ma jiro. Waxaan joogaa dhul islaama oo kaan ku dhashaya, awlaadeeduna ku dhalatay.
Marka laga tago dhibaatooyinka aynu ka hadlayna sheegin.
Dhibaatooyinka horta waalid jecel inuu ilmihiisu dayacmo oo koonkan saaran gaal iyo islaamba dho ma jiro.
Isla diintuna waxay tiri guryaha jooga.
Marka laga yimaado diintu intayna tiri waa run, guriga hala jooga, duruufaha loo leeyahay hala joogana, waa ilmaha saddexda marxaladood laga rabo inuu dhammays ahaado marka realitiga laga hadlayo.
Waay. Waay.
Laakiin waxaan hubaa anigoo wax barta, shaqaysta, ilmahaygii tarbiyadiisii, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisiiba inaan dhisi karo. Tarbiyadduna waxa weeye kow dad bulshada siduu ula dhaqmayo, diintiisa islaamka siduu ku yoon ilmihii maxay ahayd ku soo ababiyey. Marka waxaan hubaa duruufunbaa keenay inuu ilmuhu xumaadee, hooyo amba aabba jecel inuu ilmihiisu xumaadaa ma jiro.
Waay. Amaal, Amaal Cilmi Ibraahim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Amaal, in ka badan 20 sannadood waxaad ahayd macallin ama dugsiyada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaad ka dhigaysay waxbarashada. Mawduucayn maanta ka hadlayna ee ah xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya ubadkii iyo waalidka si carruurta looga ilaaliyo dayaca. Waalidkii horena waad soo gaadhay oo waan arkaya oo indhaha dadkayna daawanaya u macallina.
Hooyo weyna waan ahay. Ayeeyo.
Marka waktigiinni, bal tusaale intaanan macalinimadaadaba soo gaadhin, waktigii aad ubadka aad korinaysay, xidhiidhka iyo sidaad saaxiibka u ahaydeen adiga iyo inankaaga ama inantaadu, bal hadda ka war.
Anigu dhowr iyo 20 sano macalimad baan ahaa. Goobaha waxbarashada maadi iyo diiniba waxaa ku sugan Oo culays ku hayaa oo had iyo jeer iyadoo salladii sida, iyadoo mid jiidaysa, iyadoo mid xambaarsan taagan, waa hooyo weeyaan. 5% ayaad arkaysaa aabbayaasha dalkeena, 5% ayaa kaasina muxuu odhanayaa intuu iskuulka hortiisa isoo taago odhanayaa: "Mee macallinka? Mee macallinka? Mee Cabdinajiib? U yeedh." Waar Cabdinajiib ha loo yeedhee, waa galaaske dee mooy Sakariya iyo Khaalidna way isa soo raacaan, u yeedh. Taas oo niyad jab kugu keenaysa. Anu hooyaanahay, macallimiinta raggaa way niyad jabayaan markay arkaan, waayo macallinku waa tilmaame iyo toosiye. Kowdhe xidhiirkaas waxaa hooyada ku keenay caruurtaas kala furfurnida, waxaa keenay dayacaad aabbaha ka timi baa keentay. Waxaa la yidhi marwadaa ninkeed kabin kabaheed ma yeelo, way kala dhinaataa.
Marka waxaad leedahay ciyaalkaa raggiiba dayacay.
Marwa raggii baa dayacay, haa, raggii baa dayacay oo way dayaceen oo noloshu waa hooyadaa laangaraha lugta keliya ku taagan ee keligeed laangaraha. Markaas shaqadii oo dhan baa ku ururtay, hablihii bay la sheekaysanaysaa, way la saaxiibaysaa, inamadii bay la saaxiibaysaa. Dee hooyadu waxaasoo dhan ma isku weer bay ka noqon kartaa? Waxaasoo shaqaa ku ururay. Hay dhalinyaradu markay qaan gaadhayaan isbeddel baa ku dhacaya koritaankoodii. Mar walba marxalad buu leeyahay ilmuhu markuu korayo, xilliga qaangaadhka iyo majuurka dabeecadihii carruurta way isbedelayaan. Macalinkiibuu kakanaan ku keenayaa, waalidkiibuu foorarsiyo aamusnaan isagoon diidmo qayaxan muujinaynin aad dareemaysaa. Markaas culayskaas hawshaas iyadoo bariiskiina soo saaraysa, intaasoo duruufoodo kale kaanana waxay jeceshay mar walba iyada nafteedaa dhibana, iyadaa dhibana inay isku soo dabaasho, ay kolba isu keento, ay isu keento.
Waay
Markaa raggii baa dayacay. Haddii qoysku guulaysto oo aabbuhu waxaan ku yidhi hawshaa la qabtana, dee iyada xataa hooyo faraxsan baa la helaya, hooyo faraxsan baa la helaya. Hooyooyinka waxaasoo shaqahaya giddi, dee giddi ingiriisida dee inaan ku sheega maha, giddi way werwersan yihiin, way werwersan yihiin. Waa naf nafo giddigood, hooyo wali waa laba nafood dhowr, laba nafood dhowr weeyaan. Inankii ma nabca, inantii ma nabca, odaygii ma nabca.
waay. Marka Emel, maxaad leedahay, sidee baa xidhiidhkii ubadka iyo waalidka ka dhexeeyey sidee dee loo soo celin karaa?
Xidhiidhka qoyska oo la xoojiyo, xidhiidhka qoyska oo la xoojiyo oo dhaqankeennii iyo diinteenna islaamka way iskalaane lagu saleeyo oo carruurta lala saaxiibo ayaynu kaga gudbaynaa dhibaatooyinka caqabadaha jira.
Waan kugu soo noqon doonaa.
Waaga waan kugu soo noqonaya.
Waxaan u dhiibaynaa Axmed, bal midhaa dayacaadda ka jawaabay.
Kolley waxaynu ugu talagalay barnaamijka inaynu wax ku saxno, inaynu idhaahno raggaa wax dayacaya iyo inaynu idhaahno dumarka wax dayacaya, waxba ma soo kordhinaya.
Waa saas wey.
Laakiin qoysku wuxuu guulaystaa marka labada qof ay isfahmaan. Dayacu dee dhinac kasta wuu ka iman karaya. Marka anu waxaan aragtida waan ka soo horjeeda odhanaysaa raggii baa wax dayacay iyo taa odhanaysaa dumarkii baa wax dayacay. Anu waxaan leenahay sidee baa labadii ninkii iyo gabadhii oo isku duuban ay u wada guulaysan karaya? Aragtidaas aan xoojinaya, aan dhiirigelinaya.
Waay.
Waayo, waxaan siinayaa Axmed baan siin doonaa oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga magaalada Hargeysa dugsiyada ku yaala. Mawduuca Axmedow si wanaagsan baad u fahantay. Waxaa jira imika carruurtii dayaca markaynu ka hadlayno in carruurtii ay jiraan qaarba la soo faraxumeeyo oo aan ubadkii ama waalidkii dhalay aan u sheegi karin dhibaatada ku soo dhacday. Weliba dee goobaha waxbarashada laftoodana cabashadaasi way taallaa oo dadku sida bulshadu leeyihiin goobaha waxbarashada dee qaar ka dhacayba waa jiraan. Maxaa goobihii waxbarashadee waxbarashadu taallay arrimahaasi keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Jibriil oo ah bahda guud ee macallimiinta ka mid ah. Hawshaa horta dayacaaddaasi si guud horta labada qodob haddaan u dul istaago.
Waay.
Qodobka hore oo ah eenay dayacaadda maxaa keenay dayacaadda, si guud markaan dul istaago waxaa dayacaadda keenay eenay labada waalid marka la eego, hooyada iyo aabaha. Inta badan saameynta ugu badan waxa ku leh dhinaca dayacaadda aabaha ku leh. Aabbuhu inta badan kama warhayo qoyskiisa, kama warhayo anoo sababeynaya.
Waayahay.
Sababta ugu badan ee markaasi aabbuhu aanu qoyskiisaasi uga warhayna waxaa ka mid ah 85% ragga Somaliland ku nool ama Soomaalida baan idhaahdee inta badan waa dad cuna balwadda qaadka cuna. Marka qofka inta badan balwaddaasaa dhabtirka ku ah ee isticmaalaana wax badan baanu ogeyn inuu qoyskiisii ma oga. Hooyadii bay noqotay, hooyada dhib fara badan baa haysataa. Dhibtaa fara badan ee iyadana saameyntaasi qaadka ah uu dee balwadda waddankeenaba saameysay ee raggu ay isticmaalayaan ay ku keenayso oo ah In hooyadii markii aabbihii haw awooddii ama biilkii aanay xaafadda haw awoodi waayey aanan odhanine, markuu isagu u hagar bixi waayey, uu dee danihiisii kale iyo wixii kale dooqiisa ayd ula leexday, hooyadii inay gurigii ka baxdo oo iyaduna shaqo tagto oo ay tidhaa iyadu ubadkii dee wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay manaaficaasan lahaayeenba iyadu ha u doonto. Carruurtii markaa gurigii waxay ku noqonaysaa keli bay ku noqonaysaa. Carruurta imika waxaa jira waxyaabo fara badan oo ay dadku isticmaalaan oo ay ka mid yihiin imaga baraha bulshada oo kale. Carruurtii markaa haddii aan la xakamaynin, barihii bulshadii bay si qaldan u isticmaalayaan. Dabeedna waxay arkayaan waxyaabo filmaan iyo waxyaabo dhaqamo noocaas ay arkayaan. Carruurtii iyadoo dhaqanada noocaasa ay wataan ayay tegayaan iskuulkii ay tegayaan. Carruurtu markaa laba mid bay noqonayaan. Marka iyaga laftooduba inay isku dayaan inay jilliinkii keenaan, ay wixii ay kusoo daawadeen markaasi baraha bulshada ay ka arkayeen inay iyagu jilliinka ay sameeyaan. Haddiiba haddaba aabbuhu hadduu joogi lahaa oo xaadir ku ahaan lahaa guriga oo aanay balwaddaasi aanay qaadateen, carruurtiisa wuu ka warhayn lahaa, carruurtiisa wuu ka warhayn lahaa, ula sheekaysan lahaa, mid walba halkuu maro iyo wuxuu galo iyo wuxuu guda buu ogaan lahaa iyo waxbarashadiisu halkay marayso. Sidoo kale hooyadiina guriga may dhaafteen, carruurtii markaasi may dayacanteen. Marka waxyaabahan qodobka aan usoo noqday su-aashii keenaya in dhibaatadaas ay ku timaado iskuullada ay ka dhacdana, waxaan filayaa inay saameyntaas ay tahay waxyaabahaasi inta badan ay dhalinyartu daawanayso ama ardaydaas ay daawanayso, waalidkooduna uu ka maqan yahay, inay inta badan oo ay ka qayb qaadanayso saameyntaasi ay ku leedahay. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun in laba qodob un la isticmaalo, laba qodob un markaasi dhalinyarta inta badan waalidiintu ay ka taxadiraan: in ilmihii yaraa aan la fogeynin oo ilmihii yaraa eenay la soo dhaweeyo, waalidku la saaxiibo, iyo in maadigan aynu aaminay aynu mar walba carruurta kula cararaynaa isna uu saameyn ku yeesho ilmihii markuu kor u 10 jir gaadhaba, taasina in laga hortago oo carruurta markaasi xaggii diiniga loo leexiyo oo ay markaasi.
Waaya. Waxaan siinayaa, waa hagaag, Axmed Maxamed Xasan baan siin doonaa. Axmed, waad ka dhereyseen mawduuca. Weliba mawduuceenan marka dayaca la keeno waxaa imanaysaa meesha si su-aashaasi aan weydiiyey, caruurtii in goobihii waxbarashadoo kale amaba dee gurigii baan idhaahdo ay ka dhacaan waxyaabo mataqaanaa dhaqanka dee kasoo horjeedo ama farxumeyn oo kale, maxaa keenaya baad isleedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Inta aanan su-aashaa ka jawaabin, qodob muhiimaan doonayaa inaan kusoo ururiyo. Horta waxyaabaha keenaa inay faamligii kala go-an yihiin amba dayaca carruurtu, kow wuxuu ka soo bilaabmaa dhaqanka qoysaska.
ama dayaca carruurta iyo ubadka.
Qaabka loo dhiso ayaan hadda ku dhisnaynba ujeedadii maamulka qoysnimada, oo labada dhinacna ma aqoon iyagoon u lahayn oo dareen iyo kalgacal iyo erayo kooban nolosha qoysnimada kusoo galay. Goodhunoo meeshii taran timid, aabbihii uuna garan karin mas-uuliyadda ka saaran ilmihii ayaa iyaduna qayb kaa. Qaybta kale waxay yidhaahdaan waalidka markuu joogo habka uu waalidkii iyo uu ula xidhiidho ilmaha afar qaybood buu qaybiyaan. Waxay yidhahdaan mid waa mid sii daysan, waa permissive, waa mid ilmahaas inaanay una lahayn xuduud, aynay yani tusaale ahaan aan la xakamayn oo ilmahaasi uu sii dayso, hooyadu u aragto ama waalidku markaa u arko inuu ilmaha horumarkiisu ugu jiro in la fasaxo. Midna waxay yidhahdaan qaybta labaadee kale waa waxa weeyaan waa mid maamul ku dhisan, waa authoritative way, oo waxay u dejinaysaa tusaale ahaan waxaa loo dejinaya ilmahan siduu in wax lala xaliyo, in ilmihii lala xidhiidho, in ilmihii lala sheekaysto, in ilmihii ay ka dhacdo isku xidhan waalidka iyo ilmuhu. Qaybta kale waxay dhahaan waxa weeyaan waa qayb dayacaada, waa qaybtanu ka hadlayno, waa neglectful, qofku inuu waalidkii iskaba ilooba ilmihii, aanu damba ka lahaynba, aanu xidhiidh la samaynin, oonu soo dhaweyn la samayn, oonu wada sheekaysi la samayn, oo aanu u suurtagelin ilmihii la wadaago yacni wixii jiray uu markaa u baahan yahay ilmihiisa guidelines ku siiyo. Qaybta kale ugu dambaysa waa qayb ay Soomaalidu aad u isticmaasho, waa qaybta karbaashka, waa authoritarian, in ilmihii la karbaasho, la cabsi geliyo oo maamulkiisa laga dhigo in lagu hayo xaalad cabsiya oo ilmihii la garaaco, oo ilmaha waalidku markuu arko uu ka saso ilmihii, uu yidhaahdo aabbihii u arkayba mushkilad markuu guriga yimaado. Waana Soomaalida aad ugu badantay, waa qaybta tacdiibka oo uu saameyn ku samayso inay kala xidhan isku xidhankii ribadkii ka dhici lahaa waalidka iyo ilmaha.
Waa hagaag, Axmed.
Haddii daraasaad lagu sameeyo, 99% hooyo aan waxbaran, shaqo tegin, guriga fadhida ayaa awlaadu ka dayacantaa. Hooyada waxbarata ee shaqo tagta ee aqoon leh, amba diin ha noqote amba maadi ha noqote, waxaan hubaa 99% inuu ilmaheedu dhisan yahay. Anugu waxaan talahaan u arkaa ilmaha marka hore intaanu 5 jirkaba soo gaadhin ilaa iyo sanadka fadhi baradka socod baradka yahay in tarbiyadiisa horta la xoojiyo.
Waay.
Waa marka koowaad. Marka labaad, In bulshadeenii hore, sidii markii hore aad lahayd weydiinaysay sheekha, dhaqankii hore ee waalidku la sheekaysan jiray, sheeko xareerada uga sheekeyn jiray, heesaha maaweelada hooyada u qaadi jirtay, waxaa keenayay iminkana positionkana ka saaray laba wax.
Waay.
Waqtigaa hore TV ma jirin, noloshan casrigiina ma jirin, horumarkan hadda la taabanayna ma jirin. Reerku ardaaga iskugu iman jireenoo hal yaroo Buula baa la iskugu hor iman jiray oo reerku qoysku guri keliya kasoo bixi jireen. 10kan qole ilmihiinu ku jiray inuu ka baxay aanad ogeyn may jirin. Taasaa keenaysa horta marka hore inay waalidku ka warhayaan awlaadda. Waqtigana waxaa keenaya ilmihii markuu saa usoo rawaxo TV ku shidanaya, wuxuu daawanaya ma kantaroolisid, ma ogid, lama socotid. Timeka waxbarashada ku maqan yihiin hooyadu dee time bay haystaa inay shaqaysato. Waa marka labaadee dhasha faraha badan leh aynu dhalno, maxaa kaa gala qoysaska dee qabiilada la tarminayo sidaynu dhaqan u leenahay, qayb bay ka tahay kala fogaanshiyaha iyo dayacnaanta.
Waay.
Iminka gaaladu waxayna idhahdaa kala koriya ilmaha, laakiin diinteena islaamka inoo sheegtay dee marka horeba 2 sano nuuji baa lagu yiri. 2da sannadood markaad nuujiso, 9 biloodoo dambena ilmihiaad ku sidid, ilmaha iyo ilmaha 3 sana u dhexeeya. Marka caqliyan iyo cilmiyan dib loo noqdo, 3da sannadood waxay siinaysaa ilmahan kalgacal iyo muxubo labadiina idinka dhexeeya. Laakiin markaad noqoto iminka ilmihiiyo fadhibarada kii kale aad dhasho, ilmahana kalgacalkii ka baxay, waayo hooyada ilmaha yar bay ku jeedsataa mar kasta.
Waay.
Marka waxaan anigu aaminsanahay sida ay diintanu tiri, horta carruurta in marka horeba jaanis la siiyo, la kala koriyo, waa marka koowaad. Marka labaad in gabadha loo ogolaado haddayna hore xataa wax u soo baran ood gabadhii guursatid oo ayna aqoon lahayn, iskuul geeyo waxbar, sababtoo ah waxay la soconaysaa ilmahan waqtigiisu wax baranayay.
Waay. Maxaa keena xaya tacadiyada dhinaca waxbarashada kaga dhaca carruurta?
Wallaahi anigu horta taa waan kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa laba waxba.
Waay.
Iskuullada maadiga ah ee lagu dhigto lama idhaa tacadi baa ka dhaca, laakiin ka la idhaa waxbuu ka dhaca waa ka diiniyan.
Waay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay foob iyo diinta laga iyo waalidka loo kala gelinayo inay tahay un inuu ilmihiisii aanu ku bilaabin diintee uu maadiga ku bilaabo. Sax, maadiga waad ku bilaabi kartaa ilmihii. Iminka jaaniskan anigu helay dee.
Laakiin ma jiraan kiisas noocaas? Ma maqashay ila intaa waynu waay ma aragtay?
Waa maqlaa, laakiin ma aaminsanaanu inay ka dhacaan waxbarashada. Ma arkin oo layma soo joojiyay, laakiin waxaan aaminsanahay in diintuuna inalaga yaro fogeynayo.
Waay. Muuna oo ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada joogta oo kiisaskaasi inta badan soo maraan. Muuna, kiisaskaasi ma aragtay?
Haa, waan aragnaa.
Ma jirtaa wasaaraddaada xeer ay ka soo saartay?
Imika intaasoo kiis baa jiro wasaaradda nagu soo mara oo ubadka hadday tahay ilmo loo geystay tacadi oo gurigiisii dhexdiisii looga geystay, ilmo iskuulkii loogu soo geystay. Kiisaska qaar markaad baadhid, yacnii wax badan baa kuu kordhaya. Waa runa qofku awdka ka taagan wax badan mooga, laakiin markaad ku gudaha ku jirtid waxaad arkaysaa waxyaaba aad odhanaysa maxaa sababayaba inaa ilmahan ugu geysto oo qofkii ugu dhowaa lagu odhanayo isagaa u geystay, guryihii dhexdeedii uu kaga dhacaya ilmihii tacadigii.
Marka guryaha dhexdoodii baa tacadiya lagu geysanaya.
Maxaa tallaabee ka qaadan markaa?
Tallaabada hortaan ka qaadnaa waxa weeyaan, horta midi waxa weeyaan tacadigu ilmihii gurigoogii horta markuu kaga dhaco, shaqadii markaad geshid shaqadii awd baad haddana ka noqonaysaa. Waayo waxaa la odhanayaa reerkii waxay diidayaan inay samcadara ku dhacdo, xeer baa layskula noqonayaa.
Waay.
Kiiskii ood maxkamadii kuu tegay ood hawshiisii ku jirto ayaa lagu odhanayaa dee annaga mas'uuliyaddeena saarantay, dhibtuna anaga inagu dhacday. Marka already iniga dee wax boosoo iniiga yaalaa ma jirtoba, tallaaba iniiga taalaa.
Marka annagaa reer ahaan ku dhamaysanay bay leeyihin.
Annagaa reer ahaan ku dhammaysanne, iniga dee wax tallaabo iniiga taalaa maba jirto.
Ma taha. Waay.
Horta wacyigelin badan waan samaynaa oo muhiimaddu waxa weeyaan maadaama bulshadeenii dhibaatadaa badan kusoo noqnoqotay, inaa wacyigelin horta waalidkii la tuso habka waxaan looga badbaadi lahaa, ilmahan siday u soo dhaweysan lahaayeen, ilmahoogan siday u tusi lahaayeen dhibaatadanu ku jira inay mid caqabad ku tahay, ilmahan xitaa qudhiisu siduu isku ilaalin lahaa ee hadday iskuul uu taga ay tahay, hadduu gurigii dadkii la jooga ee tacadigu kaga dhacaya tahay, hadduu waalidkii dhalo xitaa isaga qudhiisu dee tacadi u geysanaya yahay, qaabku ilmahan uga hortegi lahaa.
Waay.
Waay.
Waay, Muna, waa kusoo noqonayaa. Intaanan u gudbin dhalinyarada, waxaan doonayaa intaa gacmaha ay taagayaan oo waan siinayaa, laakiin Cabdikariim baan Xaggan banalka siin doonaa. Kadibna waxaan u gudbayaa dhinaca kale. Cabdikariin, siday Xayaad sheegtay, arrinta tacadiyada carruurta ku dhac, waxay sheegtay inaanay ku dhici kaga dhicin goobahan dugsiyadan ama gaarka loo leeyahay amaba kale ee maadiga lagu dhigo, laakiin kuwii dhinaca diinta uun ay hawshaasi ay dul saaran tahay. Maxaa keenaad leedahay, Cabdikariin?
Horta waad mahadsantahay su-aasha inaan ka daba tago aad baan u jeclaa, Xayaad. Sida runta ah waxa weeyaan, dee maan arag bay tiri, anugu lamaan kulmin oo dee markaa way meel bay iska saartay iyadoo nafsiyadeeda, laakiin sida bulshadeena dhacday ee run ah aynu u wada taagannahay Ama hay-adaha baadhista dembiyada ama wasaaradda arrimaha bulshada inala joogto ama joogto, iskuullada dawligaa way ka dhaceen, iskuullada privateka ah ee maaragtay privatekaana way ka dhaceen, madaaris ay ka dhaceenna way jirtaa, iyadoo weliba Xayaad ay ku dartay in macalimiinta iyo loo de maaragtay diinta loo kala warramayo oo de dhib in laga fogeeyo qofkii diinta laga dhigayo.
Aad iyo aad.
Laakiin wax run ahoo aan la iska indhatiri karin oo jira, iskuul private bay ka dhacday, iskuul diiniya way ka dhacday, iskuul dowladeedna way ka dhacday, waanay jirtaa. Arrimaha bulshadu kiisaska noocaas way hayaan, weliba inay baadhista dembiyadu inay nala joogaan oo boolisku inagala soo qayb galaan baa ayay ku qurux badnayd. Marka Xayaad, horta halkan waan ogeysiin lahaa inay bulshadeena dhexdiisa, weliba khaasatan Hargeysa gudaheeda, inagoon mujtamaca Somaliland ba ka hadal, ee Hargeysa gudaheeda yeelan kiisaska noocaasi. Taasna waxa keena, mar horena waan idhi, iminkana waan sheegayaa, dayaca waxa keena waa waalidka, aabbahana u sababa oo lama eedaynaya aabbaha. Anigu aabbaha waan eedaynayaayo, aabbahu waa mas-uulkii qoyskan Ilaahay mas-uulka uga dhigay, hadday biil tahay iyo hadday noloshooda koriinkooda noqotoba.
Saas
Hooyadu waa guri joog, ubadka inay hayso, xanaanayso, tarbiyadaysa looga baahan yahay. Marka markuu gabo isagu mas-uuliyadda masruufkii ubadka ee hooyadii ay suuq u baxdo, ilmihii uu dayacmaya. Informationkii ay labada waalid ka heli lahaayeen ilmahooda ee xidhiidhkii kala dhexayn lahaa, inay xogta ilmahooda ogaadaan, madrasadda wixii kaga soo dhacay, hadduu macallin wax ku sameeyey, haddii cid kale wax ku samaysay, haddii matalan gaadhigii loo dhiibay ee lacagta laga bixinayba uu wax ku sameeyo, darawalkiiba wax ku sameeyey, oo aynu ognahay dhibaatooyin dhacay oo darawalintu ay sameeyeen.
Oo ay jiraan dhacdooyin
Dayacaaddaa waxaa keenaya oo mas-uuliyadda koowaadaan saaraya waa aabbaha.
Oo ay jiraan qolooyin gaadiidku ay carruurta ku sameeyeen.
Way jirtaa. Way jiraan, way jiraan. Wasaaradda arrimaha bulshada way ka markhaati furi kartaa.
Ha, waan siin doonaa, way nooga warrami doontaa. Waan idigu soo noqonaya. Xaqa waxaa siinaya xagga haweenka ku bilaabay. Waxaan idin weydiinayaa su-aal. Hadda saad u eegtiin, dhalinyar ayaa tihiin, waalid hooyo aabe la jooga, xiriirka adiga iyo waalidkaa ka dhexeeya waa noocee?
Anigoo magacaygu yahay Najmo Muse Xuseen, ahna social activist, anigii xiriirka waalidkeena ka dhexey horta uu fiican yahay, maasha Allah, laakiin mostly waxa ugu faraha badan ee caruurta ku cause gareeya inay waalidkood isfahmin waa waalidkoona isxaal wareysi aanu jirin. Waalidka iyo ilmaha dhexdooda inaanu isxaal wareysi jirin. Sidoo kale waxaa jirta inaanu waalidkan ilmaha warba ka hayn wuxuu qabto, inuu su-aalaba weydiin, uu guriga markuu usoo xaadiro inuu waxba weydiinin.
Hooyo iyo aabbe ma u warantaa mise iyagoo ma ku wareystaan?
Xataa sometimes waxaa dhacday inuu ilmuhu ka baqo inuu hooyadii wax u sheegan karo, inuu ilmuhu hooyadii la saaxiib noqon karo inuu ka boqdo.
Maxaa keenaa?
Waxaa keenaa isxaal wareysi baan jirin, oo waalidku hadduu ilmihiisa soo dhaweysanayo, uu wareysanayo, ilmuhu wuu ku dhiiranaya inuu hooyadii imika maanta wax u sheego.
Waay. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa weeye Maahi Mustafa Xuseen oo ka mid ah dhalinyaradan magaalada Hargeysa degan.
Waa hagaag. Waay.
Codkaagana kor yara qaaday.
Xidhiirka adigii hooyo iyo aabba idiga dhexeeya ka war.
Runtii xidhiidhka aniga iyo hooyaday iyo aabbahay naga dhexeeya xidhiidh fiican weeye. Waan iska warhaynaa. Waxaan kusoo koray family, yacni walaalo badan waan leeyahay, 10 baan walaalo ku nahnay. Marka xidhiidhkaygu xidhiidh saa usii kala go-an maa, waan iska warhaynaa, qofkii waa la wareystaa, wixii cusub ee kusoo kordha, even qaraaraadka cusub amba kusoo baxa nolosheeda waan la wadaaga, sida tala iiga bixiyaan oo kale, su-aalo haddii wax noocaasa.
Waa hagaag. Maxaa keenaad is leedahay adigoo dhalinyaraha?
Waxaa keena inta badan sida lasoo sheegay waxa waa xidhiidhka waalidka ilmaha ka dhexeeya. Waxaa jira inta badan hooyadii ilmihii amba aabihii markay ilmihii dhalaan oo kale, ilmihii war badan lagama hayo. Ilmihii hadduu gaajoona cunto sii, hadduu seexanayo seexi, hadduu iskuul tegayo iskuulgee baa lagu oranaya. Laakiin bondka u dhexeeya hooyada ilmaha hadduu isfahan yahay, hadduu ka warhan yahay hooyadii, waxaan oran karaa hooyadii aabihii baan ilmihii ka kasban Yacni aaminaad uu ilmihii ku qabo hooyadii. Haddii hooyadii ilmihii ku oranayso "Hooy, wixii kugu soo kordha ii sheeg," amba ilmihii aanu ka baqanayno maanta waxbaa kusoo dhacaya, haddaanay hooyadii ku qaylinayn amba aabihii ku qaylinayno oranayn "Khaladka adaa le." Waa sida inta badan dhacda, ilmihii wuxuu oranaya qofka wax u sheego oo kale, isagii baa dembi la saaraa. Marka haddii hadhow wax kala soo baxaan, waxaan hubaa 100% in ilmuhu qarsanayo oo kale arrimihii dambe kusoo baxaya.
Waa hagaag, waay.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Muwaahi Maxamed. Haddii aan ka hadlo xiriirkan iyo faamilkayga naga dhexeeya, run ahaantii dee aan waxaa aaminsanahay xiriirka ugu fiican ee waalid iyo ilmihii ka dhexeeya inuu naga dhexeeya aniyo waalidkii.
Waay.
So maxaa yeelay anaaba indho u ahoo markasta dee tala wadaag hadday noqoto, wada sheekaysi hadday noqoto, yacni dhan kastaba. Markaan usoo noqdo su-aasha labaad ee ahayd maxaa keenay ilmuhu inuu Ha, uu dayacmo amba uu waalidkii
Inuu dayacmo. ama ay tacadi kaga dhacaan goobaha waxbarashada ama guriga laftiisa ay joogaan.
Ha, amba dee ilmihii uu waalidkii ka fogaado oo u arko inuu waalidkiisi yahay yacni wax weerar ku ah amba shay isaga dee ka hor imanayo aan dee ku habboonayn. Yacni dee horta marka dhinac laga eego, horta marka koowaad marka laga eego base-ka koowaad ee nolosha kasoo abuurmayso waa in familigii uu family fiican horta ilmahan dee kasoo baxo.
Waay.
Oo dee haddii labadii qof ee isdooranayay ay isku doortaan un just waynu israbnaa, dee halkaa ilmo fiican kama soo baxayo oo dee rabitaan buu marka horeba ku yimaadee kuma imanin. Yacni se ilmo hadduu imaado loo yacni u noqon karaa ilmo dee anfac leh, ilmo la dhalo unu noqonin.
Aad iyo
Tan kale keeni karta anigu isleeyahay waxay tahay ilmihii markii uu dhasho uu barbaaro, ilmihii lama wareysanayo maxaa rabtaa, maxaa kugu soo kordhay, maxaa jira. Just hooyadii waxay sameynaysaa, waxaa laga yaabaa inay hooyadii banaanka ka shaqeyso, ilmihii kama warheynayso, aabihiina hooyadii buu ilmihii ku halaynaya, yacni labadooda dhexdooda ilmihii ku dhex lumaya.
Ayuu ilmihii ku baxday. Waa hagaag, waa soo noqonaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Naciima.
Waay.
Anigu waxaan odhan karaa, maxay ahayd toolay, ilmaha hooyadii wuxuu uga fogaan karaa waa inta badan ilmaha waa la dilaa. Maxay ahayd toolay, ilmaha markaa baqdinta uu ka baqanayo inuu waalidkiisii haddii yacni waxaan uu la wadaagi lahaa uu maxay ahayd toolay inuu ilmihii aanu uu baqanayo, markaa taasaa keeni karta Haa, waalidkiisa.
Maxaa keenaysa inuu ka baqdo waalidku? Maxaa keenaya?
Waxa keenaya dee way dilayaan. Marka ilmihii haddii la garaaco, mar walba la eriyo oon ilmihii la soo dhaweyn, waxay dhici karta inaanu ilmuhu la wadaagin hooyadii dee yani wax noloshiisa ku saabsan.
Waay, waa hagaag.
Bismillaah. Aniga magacayga waa Hodan Aadan Xirsi. Kolley dood way dheertay, mana odhan karo anuu qof quran saaraya mas-uuliyadda oo odhanaya ama aabbaha gabay hawsha ama hooyada gabtay, anuu midna ma odhanayo. Laakiin waxaan odhanayaa labadooduba mas-uuliyaddu way saarantay. Iminka waxaa jira inay tacadi kaga yimaado xagga xaafadoo kale caruurta.
Waay.
Dee mas-uuliyadda xagga xaafadda kaga imanaysa, tacadiga kaga imanaya, waxaa jira caruuro badan oo waalidkood joogo oo haddana tacadi ku dhacay gurigooda dhexdoodii. Dee mas-uuliyadda hooyadood baa le, oo haddii waalidkii aanu caruurtii ihtimaam siinin ama aanu caruurtii mar walba dhex joogin ee hooyadii meelahaasoo kale iska qabato oo kale, ama iyadoo aabahood u shaqo ugu maqan yahay ama biilka usoo raadinaya ay hooyadii mas-uuliyaddeedii iyadu gabto oo kale, qasab dee tacadigu ku imanayaa.
Maxaa keena marka tacadiga?
Haddii aan hooyadu iminka matalan oo kale hablaha guriga jooga, haddaan hooyadii dee caruurteedii dhex fadhiyan oon ilaalinayn, tacadigu ku imanayaa. Kow. Talabaade badanaa keentana waxa weeyaan inuu aabbuhu mas-uuliyaddiisii gabo oo caqabadu haggaa ka timaado, oo matalan oo kale inuu aabbihii caruurtii uu shaqadii uu Ilaahay ugu talagalay ahayd inuu usoo shaqeeyo aanu qabanin aabbihii, oo markaa hooyadii tiraahdo u raadi quud ay caruurtan helaan oo kale ay u baxdo, taasoo kale way caqabaddu way ka imanaysaa. Marka hooyadii baxda caruurtii dhibaatadu way ku dhacaysaa. Tan kalena waa tan hooyadii iyadoo hadday ka jeesato ay caqabadu ku dhacayso. Markaa ma odhan karayo qof quray dusha ka saaran tahay.
Marka labadoodiba way leeyihiin baa
Labadooduba waa inay mas-uuliyadda ilmaha ilaaliyaan.
Waay, waa hagaag.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga waa Safa Mahad. Wuxuun baanan ka mid ahay ardayda social activistska ama jaamacadda hadday dhigtaan arrimaha bulshadu ka shaqeeya.
Waayay.
Waalidkii yacnii kuma xidhna ilmihii meeshii uu qabanayay, haddii iskuul tahay, hadday mulcaamo tahay ama waxbarasho ha ama meel kale ha Ayaana waalidkii ku xidhnay.
Almacna meeshii ay u dirayaan ama waxbarasho ha tahay ama meel kale ha ayaan waalidkii baan ku xidhnayn. Waay.
Taas marka waxay keenaysaa ilmihii inuu macalinkiina af kale kula joogo, adigana af kale kugula joogo. Mid kalena way jirtaaye, aqoonta waalidku uu leeyahay ayaa kor u qaadaysa connectionka ilmaha uu la yeelanayo. Waalidku haddaanu aqoon lahayn, caqabad buu ku noqonaysa inuu ilmihii ku xidhnaado.
Waay.
Dee sheeko way jirtay ilaa ciyaalnimadeedii la odhan jiray ilmo yarba hooyadii ku hooyo ilaa maanta qur-aan baan akhriyo camaan ka soo qaaday tasaa'aluun baan ku joojiyey. Marka taas caqabadda waxay ahayd Marka hooyadiina maasha Allah bay tiro, way ku faraxday. Camihii tasaaluun sidii intay yihiin isu jiraan waad garanaysaa inay aayad isku yihiin. Marka waalidku inuu aqoon leeyahay baa number one. Way jiraan waalid badan oo iyagoo aqoon leh haddana carruurtii dayaca. Imanka sida jirtaba waalidkan waqtiyadan dambe carruurtooda 5 jiradu meelaha isugu weyn iska dhalinyartaa waxay sameeyaan ilmihii iyagaaba dhaqan xumadii ku bilaabayaba. Hadday dhafooro inay u xiiraan noqoto, inay jaas idhaahdaan, inay furiyo ka duubaan inay noqoto, ilmihii iyagaa waalaba waalidka waqtigan jooga. Waana dad aqoon leh oo waalid aan waxba baranay iyaga kusoo tabcay. Marka Kolley waxa keeni kara waa social mediahan inagu soo batay ee jira.
Maxaa keenaad isleedahay?
Taasna dee qofka maankiisa ku xidhan tahay oo positive inaad uga faa'iidaysato, inaad negative uga faa'iidaysato. Adiga dee markaad qof aqoon laa ama caqli laa tahay, aday kugu xidhan tahay. Marka bal wuxuunbaa dee xal noqon kartaa in wacyigelin la sameeyo.
Waay.
Magacaygu waa Nimco Yuusuf. Haddaan ka hadlo qodobkan laga hadlaya ah maxaa dayacaadda keena ubadka, waxaan odhan karaa iyadii hooyadii markii hore, tusaale ahaan kale hooyadii oo yar in qof nin lagu qasbo guurka oo kale. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan karaa, odhan karaa hooyadii oo qofka lacag ku raacda markii xulashada guurka xilligay joogto. Dadka inta badan waxay xushaan qof, gabadha waxay ka fikiraysaa xaggii lacagta, ninkiina xaggii wuxuu ka fikirayaa quruxdii oo kale oo raacaya dhalaalkii. Laakiin waxaan odhan lahaa in uu ka fikiro qofku in qof wanaagsan u xusho. Marka wax ka qayb qaadan karaa odhan karaa in qofka qof wanaagsan uu xusho uuna ka fikirin, laakiin xaggii lacagta uu muhiimadda saaro ama xaggii lacagta.
Waa hagaag. Inamada haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaam Nuux Xirsi.
Waay.
Waxaan ahay sarkaal ciidanka asluubta ka mid.
Waa hagaag.
Dayaca ugu horeeya, anigu haweenka aad bay umahadsan yihiin hooyooyinku. Waxaan la qabaa maamadaan la qabaa, raggu dee mas-uuliyadda Ilaahay baa saaray. Waxa weeye marka ilmaha yari, anigu ma garan karo maanta dadka hadda jiilka hadda, kuwa hadda hoose maaha, laakiin jiilka hadda kacay xaaladooda meel ay kasoo noqon karaan ma garan karo.
Maxaad uga jeedaa markaas?
Waxaan uga jeedaa dee jiilka hadda kacay madax adayg iyo say doonaan bay sameynayaan, oo markay dee waalidkii soo celin waayo, aabbihii markuu 5ta subaxnimo ka jarmaado, hooyadii markay 5ta subax ka jarmaado, ilmihii iskuulkiisii aan laga warhaynin, waxbarashadiisii aan laga warhaynin, hadhowtana dee odaygiina 12ka habeennimo yimaado, islaantina ay timaado 10ka habeennimo, isna xilli mu imanaya. Waxa weye marka waxa weye decisionka ugu horeeya ugu muhiimsan waxa weeye maanta waxaa lagaga bixi karaa xaaladda, waalidku kaga bixi karaa iyadoo dadka hadda ageka soo kacaya iyagoo la dabaqabateeyo oo runtii waxa weeye xaaladooda lala saaxiibo, la maalgeliyo, xaaladooda maskixiyan la eego. Waxyaaba maskixiyan weeye qofkan moraal in la maamulo oo dusha laga socdo. Waxyaabaha ugu badan ee weliba xagga saaxiibka, waalidkii ma ogi qofuu la saaxiibayo ilmihii.
Marka hore wayna salaamay dhammaantiin. Bacda salaan, magacaygu waa Xamse Xasan Maxamed, kana mid ah uun dadka social worka ka shaqeeya. Hal qodob aanu kusoo koobayayo waa qodob ah waalidka dhexdiisa, gaar ahaan aabbahoo kale hadduu balwad leeyahay, balwad hadduu leeyahay dibaduu u baxayaa, waayo dee ubadkii kama warhayn karo, oo hooyaduna waxay is odhanaysaa maadaama bil fiican uuna keenay aabbihii, aduu usoo shaqeey ilmihii iyo caruurkii. Kadib deetana iyaduna markay ka baxdo ciyaalkii farahay ka baxayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayahay.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Waayo Cabdiraxiin.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xoojin karaa xidhiidhka waalidka iyo ubadka, waxaa lagu xoojin karaa in marka hore labada waalid uu xidhiidh fiican ka dhexeeyo labadooda. Sidoo kale waxaa lagu xoojin karaa in waalidkii maxay ahayday ilmihii uu la saaxiibo oo uu maxay ahayday hadday waxbarasho noqoto iyo hadday noqoto maxay ahayday dhaqaale iyo hadday noqoto maxay ahayday baahiyihiisii kaleba inuu ka caawiyo. Sidoo kale ilmihii wuxuu ku dayacmi karaa aabbihii oo aan ka warhayn, oo hadday waxbarashada noqoto iyo haddii ay noqoto maxay ahayday gurigiiba aanu ka warhayn, ilmihii sidaasna uu ku dayacmayaa oo aabbihii xilli dambe soo hoydo, ilmihii iyo hurdana uu baxo aroortii, oo aabbihii iyo hurda uu baxo. Sidoo kale waxaa keena isticmaalka daroogada badan ayaa keena in xidhiidhkii ubadka iyo waalidku uu hoos u dhaco. Waad mahadsantihin.
Aad baad mahadsantay Mubaarak.
Magacaygu waa Mubaarak Xaash Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sida weyn uga shaqeysa arrimaha bulshada waddankeena. Waxaa jirta sidee loo xoojin karaa xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo carruurta? Horta aala inta ugu badan waxaa jirta waalidiinteena waxaa ugu wacan Inay yihiin dad not well educated ah intooda ugu badan oo dad aan waxba baran intooda badan.
Aan waxba aqoontooda wanaagsanayn.
Taasi waxay keenaysaa inay waalidiintii qaarkood ay ku adkaadaan caruurtii oo maaragtay hadhow toole ay fahmi kari waayaan ilmaha yar doonistiisa iyo waxa uu yahay. Way jiraan waalidiinta qaar aan waxba baran oo haddana caruurtooda si gaara u edbiyey. Imika waxaa jirta inantaa arrimaha bulshada ka socotay waxay sheegaysay welfare. Dadka inta ugu badan dhalinyarta arrimaha bulshada ka shaqeysa shaqadoodu ma aha inay welfare bixiyaan. Stateka ahayd inuu welfare bixiyo, yacni qaranka ayay ahayd inuu welfare uu bixiyo, yacni children welfare. Waddankeenana kama jiraan, Afrikana waabay ku yar tahayba. Marka waxaa jirta inta ugu badan carruurtana imika waxaa barrier iyo caqabad ku aba social media technology. Imika aniga aabbahay jaamacad baan dhigtaa, sanadkii afraad baan sii dhamaynaya. Jaamacadda dee u yimaadaa, uu iga hor doonaa, waa aabbahay wey. Way la yaabeen qoladii jaamacaddu maalintii uu jaamacadda igu yimid. Waxa weeyaan iskuulkayga saasuu ahaa, micnaha aaminaad la'aan uu iga aaminsan yahay, uu iga aaminaad baxsan yahay ma aha, laakiin wuxuu iga tahay uun aan anna aan u fahansanahay intee ma garanaysaa beri ka maalin positionka aabanimo uu igu jiraa, ilaan waari maayo adduunyada uu ka tegayaa, inaan dee dareemi karo. Waxa ugu weyne uu nagula dadaalaana waxbarasho. Sagaal carruur anoo hablaa nagu badan. Marka anigu caqabadda ugu weyn waxaan saarayaa in waalidiinta gaar ahaan ragga, haddaan runta la isku sheegin waxba ma soconayaan. Alla odhan dee ma halkan ma waalid weyn saarnaa ma hooye mise, laakiin aabbaha ugu daran.
Waay.
Iminka muddada shantaa saneen arrimaha bulshada si gaara uga shaqeynay, caqabadaha ugu waaweyn carruuraha derbajiifka baan u shaqeynaa, sida gardarrada derbajiif baa lagu yeedhaa. Waa carruur macalaa qaarkood hooyooyin, hooyo iyo aabbay haystaan, markaase lee waa derbajiif.
Garka waay, inoo soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suhayb Garwanaaje, waxaan ahay ardaydan dhigtaa kuuliyadda adeega bulshada Jaamacadda Hargeysa, sanadkana ka qalin jabinaya. Anigu haddii aan laba qodob soo koobo, horta kow, waxyaalaha sababa waxa ka mid ah early marriage-ka, in guurka hore loogu degdego, taasoo keenaysa in si laablakaca loo guursado oo aanay gabdhuhuna ka fiirsan qofkan ay guursanayso inuu qaadi karo mas'uuliyadda carruurta uu dhalo, wiil ninkuna aanu ka fiirsan gabadhan uu guursanayo inay qaadi karto mas'uuliyadda carruurta.
Waa hagaag.
Qodobka labaad ee jira waxa weeye lack of knowledge, in waalidkiiyo bahalkii muxuu ahaa ubadkan isguursanaya aanay labadoodba aanay lahayn aqoon, oo afka Carabida ku noqonayso fuqdaanul cilmi, inaan labadoodba aanay aqoon lahayn, taasina ay keenayso inuu mid kastaaba dantiisa raacdo.
Waa aad iyo aad.
Waxa kaloo inagu soo biiray hadda imika jira social media, waxyaalahan baraha bulshada, taasoo imika inantii ay doonayso imika oo kale TikTok oo kale haddaynu aragnay, waxaad arkaysaa inan yaroo inta leeg amba gabadh yaroo inta leeg oo TikTok maalin kasta ka jaasasa.
Way.
Waxaa sababaysaa hooyadii oona mas'uuliyad badan iska saarhayn, mustaqbalkii ilmaha yaree dheeraanaana ka fikirhayn, keliya eegaysa xiisaha iyo interestigan yaree jaaska amba waxyaalaha yaree dhowdhow eegaysa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Intaynaan xalka u gaarin, Xayaad ayaan isku raacinayaa su'aal iyo xalkaba, inagoo gabagabada barnaamijka joogna. Arrinta mar dhoweyd aad ka indhaqarsatay ee Cabdikariinna uu sheegay ee jirta ee xaqiiqada ah, carruur baad leedahay, dugsiyay kuu dhigtaan, arrintaasi jirtay xaqiiqada ah maxay tahay sababtaad u diidantay?
Horta Cabdirashiidoo ma diidani, laakiin waxaan diidanaa uun sida loo kala buunbuuninayo. Waayo kuwa maadiga lama buunbuuniyo, barefadka iyo meelaha kale ka dhaca publica ah, laakiin kuwa diinta ka dhaca la buunbuuniya. Macna waxaan marka anigu waa su'aashan.
Laakiin soo in tacadiya carruurta waxbarashada kaga dhacaan soomo taa uma xiisan?
Tacadi marka la yidhahdo, tacadiguu noocyo badan yahay.
Waay.
Tacadi waxaa noqon kara garaacitaanku macalinku ardayga soo garaacaya.
Waay.
Tacadi waxaa noqon kara ilmahan inuu erey dhaawacaya ku idhaahdo.
Iminka laakiin taasi naguma badna bulshadeena, laakiin waxaa ku badan in ilmihii yaraa la faraxumeynayo, loo geysanayo fal aan wanaagsanayn taas.
Taasi waxay qayb ka tahay horta marka koowaad macalinka iskuulka loo xulanayo ee uu qofka mas'uulka iskuulkan furtay maamulihii ka ah dadka uu macalinimada u qaadanayo inuu isagu marka hore hubiyo akhlaaqiyan, diiniyan iyo maadiyan baynay ka dhisan yihiin. Waayo macalinku waa aabbaha labaad hadduu nin yahay, gabadhuna waa hooyada labaad. Waayo gurigayga markuu ka soo baxo wuxuu tegayaa iskuulka. Markuu iskuulka tegayana wuxuu tegayaa waalid soo barbaarinayo, baraya aqoonta, amba diin ha ahaato amba maadi ha ahaato. Kow horta waxaan anigu taaganahay waa run, awlaad baan haystaa, ilaah iska daystay iyo inta kale haystabe. Marka hore iskuulka aad geenaysid u xul ilmahaaga. Iskuul walba ha iska geenoo la furay de. Waana iskuulkan taqaanaa waxa uu dhigo iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ilmaha waxa uu ka soo baranayo iyo sida loo soo tarbiyadaynayo. Waayo waa qaybta labaad waqtiga Guriga marka la yidhaahdo horta 4 saac baan haysanaa, 8 saacoo ka mida waa la hurdaa. Ilmihii 8 saacoo ka midina iskuul buu kuugu maqan yahay, wuxuu kula joogaa waa 4 saacadood adiga iyo marka laga tago inta hurdada. 8da saacadood iskuulka uu soo dhiganaya ka badanba intuu adiga kula joogee, in la hubiyo horta iskuulka aad geysanayso iyo madrasadda aad geysanayso.
Waay, xalku muxuu yahay, Xayaat? Xalka arrinkan muxuu yahay?
Xalka waxaan u soo noqonayaa laba waxba.
Waay.
Midi waa midoo horta Allaha awlaadda inoo wada hagaajiya dhammaanteen, intaan haysan Allah siiyo. Kow, anusaan markii hore soo sheegayay in ilmaha laga soo bilaabo fadhi barad ilaa iyo inta uu iskuulka kaa gaadhayo inaad dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa iyo kalgacalkii muxubada idinka dhaxeeya aada wanaajisid. Markaan eegay anigu waqtigan hooyada noqonayay, bilxaqiiqatan anoo dee shaashadda iska iibinaya waan daraasaday, waayo hooyadu waa inay ilmahan darsaa. Waxaan darsay awlaadda qurbaha laga keeno.
Markaa ma waxaad leedahay kuma fududaan guurka?
Maya, guurka waan guursaday oo maaha eeg, guurku waa laba.
Waay.
Early marriage marka la yidhahdo waa carruurta yaryar isguursata de, laakiin anoo intaan leeg ma ku degdegin guur, waaban ka raagaan leeyahay marka sa loo eego.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin markaan hooyo noqonayo waa cilmi, waa cilmi iyo fan baa la yidhahdaa.
Ha. Waay.
Waa inaad sheekhyadana dhegaysato, daraasaadkii laga qoray awlaaddana aad eegto. Haddii aan soo koobo, waxaan ku leeyahay waan darsay, waxaan eegay carruurta dibadda laga keeno, carruur aan waxba taabanayno, hayras ka fadhiyo.
Ha.
Ilmihii halkan ku dhashay kursiga, ubaxa, muraayadda waxbuu sii wada laagaya.
Waay.
Marka waxaan eegay maxaa keenay ilmahan mar walba dee qalqaaliga dee maya, waa ilmo nidaamsanoo oo degan.
Marka ma waxaad leedahay qurbaha laga keenaa bilaa dhibaato weeyaan oo degan.
Ilmaha halkan ku dhashee madrasadii la geeyey, akhlaaqdii iyo waalidkii wada joogaane, farxaddii kalgacalka hayo, maxaa gurigan inuu jajabiyo horta keenay?
Waay.
Waay.
Iska daa intuuna banaankaba u bixinay. Marka waxaan ogaaday maxay ahayd tooy inay tahay qayb waalidka ah.
Waay.
Sababta ilmihii wuu dhashay, intii hore boggaagu ku jiray shan qol baynu sharxanaa. Qol ilmo leeyahay, ilmuhu waa wuxuu dareemaa inuu barowr yahay, de inuu isku kalsoon yahay oo inuu ilmo yahay, inuu qof yahay, waa inaad dareensiisaa oo maaha laakiin sida dabisada banaanka aad u ereereyso kale inaad ilmihii ka dhigto. Markuu ilmahaagu kaco waa inuu garta kabarhka uu dharka qaybtu ku leeyahay, qaybtan inaanu taaban karin. Waa inaad bartaa qolka guriga ka leeyahay. Ilmahaagu markuu yahay ilmo hadalkii bartay oo nidaamkii bartay oo garanaya qolkaaga iyo qolkiisu inuu kala duwan yahay, horta waa dhistay. Waa marka labaadee inaad ilmihii choice siiso. Iminkaad cuntadoo kale waa la kariya, carruurteenu uu cunto xun yahay baa waa run, way dhacaan, laakiin cuntooyinka qaar buna saan adiguba u jeclayn ilmahana u jeclaanaynin. Waa inaad dee talada reerkana ka qayb geysa. Maanta waxaasan samaysanaynaa amba waxaasan samaynanaa, hadduu ku diido tiisa raac. Waa dareensi awood inuu leeyahay inuu waxna diidi karo waxna dooni karo.
Waa hagaag. Waa yahay.
Waay.
Hal mid baan leeyahay, dayacnaanta carruurta banaanka u baxda marka laga tago siday walaashay sheegaysa, carruurta la tuuro halkaa iska dhigay, iyagu waa qadar nooc kale ah. Laakiin dayacnaanta banaanka ilmaha banaanka u baxay, amba dib jir ha noqdo, amba xabagla ha noqdo, amba dee mid wareego habeenkii hablaha soo dhibaateeyay dadka kaleba ha noqdee, waxa qayb ka ah horta ogaanshiya la'aanta inuu waalidka ogeen saacaddu ilmihiisu ka maqan yahay, halkuu ku maqan yahay. Kow, waa inayna ogeen qofka uu la saaxiibka yahay, siduu inankaasi ka sheegaya askariga lambar waxaa yidhi qofka waxaa yidhahdaa yaa tahay saaxiibka, waa kumaa la yidhahdaa. Marka saaxiibka carruurtaada uu leeyahay inankaaga amba inantaadu leedahay, taana ogow.
Waa hagaag.
Carruurtana xuquuq marka hore ha la siiyo.
Waa hagaag. Muna, xalku muxuu yahay? Waxaynu taaganahay gabagabada.
Horta xalku laba midunbuu noqonayaa.
Haye.
Horta xalku gurigunbuu ka soo bilaabmaa.
Waay.
Markaa hooyada iyo aabuhu xalku ka bilaabmaya.
Haye.
Wuxuuna uga bilaabmayaa haddii hooyadii iyo aabihii noqdaan labo ka warhaya ilmahoogii ama wareysanaya, ama ilmahan qudhiisu sida ay Xayaad sheegtay inaa maskaxda laga koriyo u baahan yahay. Ilmaha marka uu yar yahay haddaanad maskaxda ka soo korin oonad barin inuu xorriyad ku noolaan karo ama uu waxaan uu geli karaa khalad yahay waxana uu sax u arki karo, hadhow toole markuu weynaado ma qaban kartid. Marka xalku wuxuu noqonayaa labadii waalidoo iska warhaya, labadii waalidoo marka hore isdooranayaan isku doorta qaab nuuceynu ubadkeenan hadhow barbaarin karnaa, sidee baynu u soo saari karnaa. Ma aha un inaad dee guursatood iska dhashid, waan dhalay intaasoo caruuraan dhalay, intiiba hadday doonaan dooxay galeen, dee faa'iide iima aha intaasoo caruuraan dhalay oo intaasaan dhalo Mid boodhin hebelay wasaaraddaasi ka mas'uul tahay bay labadaasi ku jiraan, laba waxay joogaan halkaasoo reer hebel aan wax isku nahay bay la joogaan. Dee taasi mas'uuliyad waalid maaha. Markaa mas'uuliyaddu horta waxay iskugu soo ururaysaa ama xalku uu imanayaa uun waa inay labada waalid noqdaan laba waalidoo isfahmaya, noloshana wada jaan qaadi kara.
Waay, Amaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa gabagabadii ku soo dhawaanshihii doodan aan caawa u fadhino oo ahayd oo aynu raadinayno xalkii. Xalkii ayaa la raadinaya. Waaye haddaba si loo helo xalka iyo carruur guulaysato si loo helo, tallaabada koowaad ee la qaadaya waxa weeyaan waa in la helo hooyo faraxsan oo dhibaatada lala qaybsaday, oo jacaylka lala qaybsaday, oo hawshii guriga lala qaybsaday, oo isgarabtaag iyo dhiirigelin loo sameeyey, oo haddiiba xataa ay shaqaynayso, kaba soo qaad oo ay shaqaynayso oo Ilaahay aqoon siiyey ama ay ganacsi kale ay ku dhex jirta, xataa uu odaygeedii iyo ehelkii uu ka dhashayba ay isgarabtaag u sameeyaan oo ay kalsooni ku qabto qoyskeedii. Oo tusaale ahaan halhaysaha xunxun ee dhaqankeena ka midka ahaaye ay dadku isticmaalaan oo kale, nin naagii u talisayba ayaa guriga jooga oo kale, haddii ay dhari sidato waa laga kala jebiyaayoo kale, aan la odhanin, taasoo qalbigeeda bar madow ku dhigaya. Bartaa madow markay badatona dabool baa fuulaya. Marka hooyadii dabool fuulana waxaa meeshii ka baxaysa farxaddii ubadkiiba halkii ka baxaysa.
Saas.
Marka waxaa la yidhi nafta meelu dudaysa damaqeeda xanuunka way doog dhabataa. Ragga dee kolle waanu u doog dhabanayna, wayna dayaceenoo haddana ka maarmi mayno, nimco Ilaahay baa jirtee. Dee farxadda iyo dhiirigelinta markay iyagu raggu haweenka isla garab taagaan ayaa waxaynu helaynaa hooyo faraxsan, ilmo faraxsan bay soo saaraysaa oo dheelitirkii qoyska halkaasuu ka imanaya.
Waay, waa hagaag. Cabdikariim, xalku muxuu yahay? U dhib.
Xalka walaal saa ay sheegtay Amaan waan ku raacsanahay. Amaan sida ay sheegtay waxa weeyaan in labada waalid ay iska qabtaan oo weliba aabuhu uu mas'uuliyaddii ugu badan qaato, mas'uuliyadda ugu badan ee uu reerka isagu culays ku saaran yahay, ubadkiisa inuu ka warhayo, ooridiisa inuu ka warhayo, kala sheekaysto ubadkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, iyada lafteedu xaaladda ay ku sugantahay, aqalkooda wuxuu ku sugan yahay, macalinka uu ku xidhnaada iyo goobta waxbarashada ee ilmihiisu uu ku xidhan yahay, oo waalidka iyo macalinku ay isku xidhnaadaan. Haddii inantu ilma inanka inama inantu ay shaqaysana, ay waalidka iyo isku xidhnaadaan goobtiisa shaqadu, si loola socdo dhibaatada ilmaha ku dhici karta ee kuwa dibad kaga iman karta.
Waay, Axmed, xalku muxuu yahay?
Xalka horteed waxaan doonayaa hal wax yar in la siiyo, hadal badan baa igu yar gaagaxay. Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waay, hal daqiiqo.
Hal daqiiqo aan ku soo ururinayaa. Afar daraasaan doonaya inaan ka gaarsiiyo oon carabka dul mariyo. Afarta daraasa waxay ka sheekeynayaan marka uu hagaago xiriirka ka dhexeeya ilmaha, maxaa dee soo noqonaya, maxaa bulshadii kala soo noqonaya, maxaa ilmihii soo noqonaya. Daraasad ay samaysay jaamacadda Harvard University oo ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu qaalisan waxay muujinaysaa marka uu hagaago xiriirka ka dhexeeya ilmaha yar iyo awlaadu waa saadaasha ugu fiican, ama waxay leeyihiin waa guusha ugu wanaagsan ee laga bartilmaameysan karo mustaqbalka ubadka. Daraasadda labaad waxay sheegaysaa nin la yidhaahdo waxaa sameeyey Shannon. Ninkaa Shannon loo yaqaanaa oo 2016-kii cilmi baaris sameeyey, wuxuu baarayay marka uu hagaago xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo carruurtu saameyn ma ku yeelan karaya ardayga aqoontiisii iyo waxbarashadiisii, dugsi sare ama jaamacad wuxuu doona ha noqdo. 218,000 oo qof oo wareysi ka qaaday waxay daraasadaas muujisay marka uu xiriir fiican ka dhexeeyo waalidka iyo carruurtu ardayga inuu korukac ku imanayo gariirkiisii ama dhibcihiisii waxbarashadu, horu socod buu la imanayaa. Daraasada saddexaad waxay muujinaysaa nin kaloo Shuu la yidhahdaa sameeyey 2021-kii, wuxuu leeyahay markay hagaagto xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo carruurtu ilmaha yar wuxuu dareemayaa mid dhiiran buu noqonaya marka bulshada soo dhex galo. Markuu ilmihii noqdo mid dhiiran wuxuu dareemayaa inuu yahay mid la jecel yahay, maskaxiyan buu ku leeyahay, wuxuu noqonayaa ilmo caafimaad qaba.
Waay.
Daraasada afraad ee ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan ururka caafimaadka ee American Sociology loo yaqaano daraasa uu sameeyey wuxuu leeyahay marka uu hagaago xiriirka ka dhexeeya awlaadda iyo carruurtu ilmaha yar maskaxiyan buu kor u kacayaa.
Waay, Axmed.
Xalku muxuu noqonaya? Afar qodob baan ku soo ururiyey. Kow, waalidku waqti ubadka ha siiyo. Laba, xiriir joogtaa carruurtaada la yeelo. Saddex, la soco waxyaabaha ay ubadkaagu xiiseeyaan. Afar, dhiirigelin u sameey. Ta u dambaysana waxa weeyaan idinku xiriir yeesha marka hore.
Waa hagaag.
Waaya, xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu noqonayaa uun aanay waalidka inuu horta la saaxiibo awlaaddiisii, uu mar walba horta joogteeyo, uu macnihii gurigii kaga warhayo waxbarashadoodii iyo waxyaabaha si ha uu xooga saaro. Sidoo kale carruurtan xagga maadiga lagula degdegayana in laga daayo, horta barbaarintii xaggii diinta laga soo dhiso, kadib marka xagga diinta laga dhiso ay xaggii kale dee maadigii lagu ay wareegaan.
Waay, Axmed igu dhib.
Xalku muxuu yahay?
Xalku intooda badan waa la soo sheegay, qaybihii ugu muhiimsanaa. Haddaba waxa weeye waa in lagu dabaqaa deegaankaynu ku noolahay.
Intii o dhan waa lasoo sheegay. Deegaan ku nool lahay qaabkeeba ugu dabaqmaya? Deegaan ku nool lahay waa deegaan danyara oo dadku noloshu ay kala riixayso xaaladu. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aynu ka soo hadlaynay ee isku xidhanka waalidka dhexdooda iyo ubadkii iyo noloshii in laysku xidho. Haddaba qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, markii la doono deegaankeenu ku noole waa deegaan danyara oo dadku duruufta ay la tacaalaan, oo inta badan muhiimadda laga siiyaba qofka ma ahayn nolosha seen u noolaana marka laga hadlay halkan. Haddaba waxa weeyaan waa in loo qaybiyaa qayb ka mida ilmaha iyo waalidka isku xidhankooga dhexdooda, waa in fursad laga siiyaa uu ilmuhuna ka helo, labadooduna ay ka helaan, oo marka hore qorshaha nolosha lagu daraa in yaroo ka mida weliba.
Waa hagaag. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna, inkastoo aynu jecleen intan in ka badan inaynu sii wadno, balse waktiga ayaa inoo saamixi waayey, gaar ahaan hablaha oo in badan doonaya inay hadlaan. Waan ka raali gelinaya iyo weliba inamada. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo caawa ku saabsanaa sidee loo xoojin karaa xiriir ka dhexeeya waalidka iyo ubadka si meesha looga saaro dayacnaanta ubadka ku imanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaanan si weyn ugu mahadnaqayaa marti sharafta caawa amaba banalka caawa igala qayb qaadanaya dooda. Dhammaantiin aad baan idigu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin daawadayaal, barnaamijkan midna mid lamida intaan ku kulmi doono dhammaantayo.
Barnaamijkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Faysa Cabdilaahi Hirida iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad ku Nabadgelyo.
Nabadgelyo.